Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, oo qorsheynaya inuu soo afduubto Neymar Junior, siday ku waramayso jariirada Sport ee kasoo baxda wadankaasi Spain. Warbaahinta Spain ayaa sheegaysa in Paris Saint Germain ay dooneyso lacago kaasha, balse aysan doonayn in xidigo lagu dhaafsado Neymar Junior. Van Dijk oo isagu kaga horeeya Lionel Messi kubadda dahabka, islamarkaana xidiga ayaa noqday xidiga koowaad ee u tartamaya abaalmarinta, iyo Barcelona oo kala hadlaysa mustaqbalka Philippe Coutinho wakiilkiisa. Garsoorihii casaanka u taagay Messi oo isagu weeraray xidiga reer Argentine, Neres oo albaabka ka xirtay Manchester United, Origi oo heshiiskiisa la cusboonaysiinayo, Kovac oo isagu sheegay Cuthmaan Dembele in suurtagal ay tahay in Bayern fanaanadeedu uu xirto haddii Neymar uu kusoo laabto Barcelona, iyo Evening Standard oo iyadu sheegtay Manchester United in ay u tartamayso xidiga Nicolas Pepe oo Liverpool hore u dooneysay. Villarreal oo si rasmi usoo bandhigtay laacibkii hore kooxda Liverpool, iyo Asensio oo ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida ku waramayso Talk Sport shabakada la yidhaahdo. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan anigoo Cabduqaadir Kheyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin wa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hooste hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku fakaraysa in dalab 67 milyan oo ganiga starliinka ay ka gudbiso laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara Marco Asensio, sida ku waramaysa Talk Sport. Laacibkan ayaa la dhibaatoonaya boos joogta la-aan ka haysata kooxda kubadda cagta Malaki kadib markii xidiga fara badan halkaas isugu yimaadeen. Naadiga Malaki ayaa qorsheynaysa xidiga badan in safkeeda ay ka xaaqdo, islamarkaana lacag ay u hesho 300 oo milyan ay suuqa ay ku bixisay. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa waxay doonaysaa in xidigo dhowra safkeeda ay ka dirto, waxaana suurtagal ah in Asensio haddii lacago fiican ay ku hesho iyadoo aysan diidi doonin. Liverpool ayaa u aragta ninkan wax badan inuu ka anfici doono safkeeda, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xidigan doorka booska nambarka 10aad inuu u ciyaari karo, islamarkaana safka hore weerarka uu door weyn isagu ku lahan karo. Macalin Jurgen Klopp ayaa isagu doonaya xidigo dhowr oo suuqa kala iibsiga, waxaana kamid ah xidigahaasi Marco Asensio, kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara. Naadiga kubadda cagta ee Villarreal ayaa iyadu waxay soo bandhigtay laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka caanka ee Alberto Moreno. Laacibkan oo isagu kaydka kooxda kubadda cagta Liverpool ku daalay ayaa isaga tagay kadib markii heshiiskiisa uu dhacay bishii Juun ee tagtay. Ninkan ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Xilciyaareedyada soo aadanna waxa uu halkaas isagu matali doonaa safka jaalaha. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool heshiiskiisu dhacay bishii Juun ee tagtay. 5 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Moreno ayaa isagu tijaabada caafimaadka ka gudbaya maalinimada maanta oo Arbaca. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya heshiiska rasmiga inuu qalinka ku duugi doono, islamarkaana fanaanada kooxda kusoo muuqan doono. Shabakada Evening Standard ayaa ku waramaysa Manchester United in iyadoo ay la tartamayso kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana waxay doonayaan laacibka garabka ninka uu ciyaaraha xulka qaranka wadankaasi Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, Nicolas Pepe, oo kooxda kubadda cagta Lille weerarka u qaabilsan. Manchester United ayaa laacibkan garabka midig si weyn ugu baahi qabta, islamarkaana ninkan ayaad waxay u aragtaa safkeeda wax badan inuusan kusoo kordhin doono. Si lamida kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyadu waxay haystaan saddex xidig oo weerara, islamarkaana lagu daray Origi. Saddexda xidig ee holaca ee Salaax iyo Mane iyo weliba xidiga kale ee Firmino door weyn ku lahayn kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu heerkan ay soo tigsto, islamarkaana ee loo caleema saaro carshiga Yurub.
Naadiga kubadda cagta Lille ayaa madaxiisa dul saartay xidigan 80 milyan oo euro, waxaana naadi kasta iyadoo ay ka shaki qabtaa lacagtaas in xidigan hadda soo baxaya la geliyo. Nicolas Pepe ayaa garabka midig isagu ka ciyaara, islamarkaana naadiga kubadda cagta Lille ayaa 2017-kii isaga ugu biiray, waxaana door weyn oo weerarka ayuu kusoo kordhiyay kooxdaas, iyadoona u suurtageliyey in kaalinta labaad horyaalka ay kaga dhammaysto. Sidoo kale 19 gool ayuu dhaliyay horyaalka wadanka Faransana, 11 kale ayuu ka caawiyey. Ninkan ayaa door weyn oo weerarka xagga garabka midig wax badan ka caawin kara kooxahaasi, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United oo garbaha eberka ah. Waxaa sidoo kale uu leeyahay awood weerar cajiiba marka lagu guda jiro gudaha rigoorada, walow isagu marka kubadda uu haysto cadaadisna uu saaran yahay uu ku dhibaato qabo in waqti badan uu kubadda haysto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa isagu wuxuu si cad u sheegay in si weyn ay u daneynayaan laacibka u dhashay wadanka Faransa Cuthmaan Dembele inay ka qaataan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Hadalka tababarahaasi oo iyadu ay daabacday Sporti oo Spain laga leeyahay ayaa waxa uu yidhi: haddii uu Neymar kusoo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona, wadahadalkeenu ayay fududeynaysaa, islamarkaana taasi waxay ka dhigi kartaa inaan heshiis kala gaarno kooxda Blaugrana Dembele. Waxaa suurtagala Neymar in Braziliyaankan isagu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii isagu ku daalay kooxda Paris Saint Germain. Sidoo kale ninkan ayaa waqtigii halkaasi uu ku sugnaa dhaawacyo ay hareeyeen. Neymar ayaa 2017-kii kooxdaasi isaga tagay Braziliyaanka, waxaana la tilmaamayaa labada kooxood ee Spain ka dhisan ee Real iyo weliba Barca inay u tartamayaan xidigan, walow ilaa hadda aysan jirin koox dalab rasmi iyadoo ay ka gudbisay. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Origi ayaa isagu qarka u saaran heshiis cusub qalinka ugu duugo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibka u dhashay wadankaasi Belgiumka ayaa hore waxaa loo tilmaamay inuu isaga tegi doono xilciyaareedkii hore garoonka Anfield, balse xilciyaareed cajiib ayuu ku qaatay xilciyaareedkii hore 2018-2019. Waqtigaas ayuu kooxdiisa door weyn ku lahaa in koobkii UEFA Champions League loo caleemo saaro, gaar ahaan kulamadii Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs. Shabakada ESPN ayaa waxay tilmaamaysaa Origi in heshiiskiisu qalinka ku duugi doono, islamarkaana Jurgen Klopp uu lasii joogi doono xilciyaareedyada soo aadan. Ninkan ayaa loo ballanqaaday inuu heli doono fursado dheeraada, islamarkaana waqti joogta uu suurtagalay tahay inuu ku ciyaaro. Ninkan ayaa heshiiskiisu wuxuu dhici doonaa sanadka 2020-ka, iyadoo suurtagal ay tahay qalinka in heshiis kale ugu duugo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibka kooxda kubadda cagta Ajax David Neres ayaa isagu dharbaaxo culus la gidiyay kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii isagu uu sheegay xidigan inuusan wax niyada u haynin inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Ajax. Ninka Braziliyaanka ayaa door weyn ku lahaa kooxda kubadda cagta ee Ajax in heerkan ay soo gaarto, islamarkaana 12 gool ayuu dhaliyay 50-kii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Ajax uu ciyaaray. Sidoo kale koobkii UEFA Champions League ayuu hormuud u ahaa in semifinalka ay soo gaaraan. Neres ayaa isagu naadiyo dhowra oo horyaalka Ingiriiska isagu si weyn ay u doondoonayaan sida Manchester United iyo weliba Everton. Naadiga kubadda cagta ee United ayaa sidoo kale xidigan waxay ahayd mid si weyn u daneynaysa, islamarkaana dalab inay ka gudbiso qorshaheedu ahaa. Laacibka Neres oo isagu wax laga weydiiyey islamarkaana warbaahinta ay wax ka weydiisay ayaa wuxuu yidhi: waxaa waajiba 28-ka bisha July in aan dib ugu laabto kooxda Ajax, mustaqbalkaygu wuxuu yaalaa Ajax, ayuu yidhi. Garsoorihii ciyaartii Argentiin iyo weliba Brazil ee casaanka u taagay Lionel Messi ayaa isagu soo hadlay. In badan ayuu aamusnaa, laakiin aamusnaantii waa uu ka baxay, wuxuuna u jawaabay xidiga Lionel Messi, waryaanka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan ayaa si adag ugu eedeeyey in musuq maasuq ciyaartaas ay ka dhacday, islamarkaana Brazil koobka loo diyaariyey, balse ninka nambarka 10aad u qaata xulka Argentiin ayaa weerar lagu qaaday, islamarkaana kulankii Super Clasico ee dhex maray xulka Brazil iyo weliba Argentiin waxa uu Messi isagu ku eedeeyey in Seleção koobka loo diyaariyay, islamarkaana wax badan laisdabamarsiiyey. Messi ayaa wakhtigaasi sheegay inaan loo xisaabin rigooro ay lahaayeen iyo weliba qalad kale oo lagu galay Sergio Aguero, waxaana uu sheegay in aysan sax ahayn qaabkii loo maareeyay kulankaasi. Waxa uu sheegay in koobkuna loo diyaariyay xulka qaranka wadanka Brazil. Haddaba garsoorahan ayaa isagu wuxuu yidhi: ma jirin wax qalada marka la fiiriyo Arthur Melo iyo weliba xidiga Otamendi, waxay ahayeen kubaddu mid 50-50 ahaa, islamarkaana wax rigoore la yidhaahdo maysan jirin, ayuu yidhi. Marka la fiiriyo Aguero iyo weliba difaacu waxay ahaayeen qaab aan wanaagsanayn, ayuu yidhi. Laakiin marka laga hadlayo waxaa wax laga weydiiyey in VAR ay ahayd mid iyadoo aan shaqaynaynin, islamarkaana ciladay ku timi, balse garsooraha ayaa umuurtaasi beeniyey. Messi ayaa si adag u eedeeyay, waxaana garsooruhu ugu jawaabay.
Ma garan karo waxa mashaakilo aniga iyo Messi naga dhexeeya, taasi sidaas daraaddeed ma hayo wax mushkilado aan kuu sheego. Waan la yaabay markii Messi sidaas uu hadlay, laakiin qof kasta fikirkiisa ayuu leeyahay, ayuu yidhi. Adiga kubadda cagta Barcelona ayaa kulan la qaadatay wakiilka ah ninka Braziliyaanka ee Philippe Coutinho, waxaana taasi uga faa'iideysatay markii lasoo wareegtay ninka kale ee Braziliyaanka ee Neto. Safka Valencia ayaana xidigaasi uga yimid, waa goolhaye bedeli doona ninkii ka baxay kooxda kubadda cagta Blaugrana, Jasper Cillessen. Ninkan wakiilka ah Philippe Coutinho ayaa waxay kala hadleen mustaqbalka ku waramaysa jirada Sport wadanka Spain. Barcelona ayaa waxay qorsheynaysaa in iyadu xidigan ay ka dirto safkeeda. Wakiilka ayaa wuxuu u sheegay Coutinho inuu ku faraxsan yahay Barcelona, islamarkaana inuu sii joogo diyaar u yahay, laakiin haddii laga dirayo kooxda wax dooda kama qaba, ayaa wakiilku yiri. Coutinho ayaa naadiyo dhowr ay raadinayaan, waxaana ugu horeeya kooxda Paris Saint Germain, waxaana suurtagal ay tahay heshiiska Neymar inuu qeyb ka noqdo, balse kooxo kale ayaa jira oo Chelsea, Manchester United iyo weliba suurtagal inay tahay kooxdiisa hore Liverpool xitaa in dib ugu laabto. Shabakada Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga ayaa iyadu waxay daawacday war ku saabsan abaalmarinta Ballon d'Or-ka, iyadoo sheegaysa difaaca u dhashay wadanka Holland Virgil van Dijk, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, inuu hogaaminayo tartanka kubadda dahabka sanadka 2019-ka. Waxaa la tilmaamayaa ninka Argentineska Lionel Messi iyo weliba Maxamed Saalax ayaa soo maray toddobaadyo murugo ahaa, islamarkaana ay mudan tahay inay iska hilmaamaan. Lionel Messi ayaa isagu ku fashilmay inuu finalka u gudbiyo xulkiisa Tango, islamarkaana waxaa laga saaray Copa America markii Brazil 2-0 uga adkaatay. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Masaarida ayaa South Africa ka hor kufay, sidaana waxaa looga saaray tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika, wareega 16-ka ayaana lagu reebay. Barta rasmiga ee Calcio Mercato ayaa waxay ku sheegtay sababta in haatan uu ku hogaaminayo xidiga Virgil van Dijk ay tahay inuu ku guuleysanayo abaalmarintan ay tahay kadib markii isagu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale waxa uu lumiyey Premier League kaliya hal dhibic. Sidoo kale wuxuu gaaray finalka koobka horyaalada qaramada Yurub, kaasoo xulka qaranka ee Bortuqiiska ay u waayeen. Ninkan ayaa sidoo kale noqday laacibka ugu fiican Premier League. Ninka labaad ee abaalmarintan soo galay ee Lionel Messi ayaa waxaa la sheegayaa isaguna suurtagal inay tahay in kaalinta labaad uu ku dhammaysto, walow wax waliba isbedeli karaan ilaa iyo bilaha soo aadan, maadaama waqtigu uu furan yahay. Ayaa isagu naadigiisu wax badan oo guulaha la gaaray, gaar ahaan horyaalka wadanka Spain ayaa loo caleema saaray. Sidoo kale saddex jeer ayuu isagu ku guuleystay kabta dahabka oo xiriira. Waxa uu sidoo kale haystaa kabta goollalinta koobkii UEFA Champions League. Ninka Masaarida Maxamed Saalax ayaa markiisa labaad isaguna waxa uu ku guuleystay horyaalka wadankaas Ingiriiska goolalintiisa, isagoona 22 gool ku qaaday, waxaana uu ku guuleystay sidoo kale koobkii UEFA Champions League. Fursadu ayaa waxay tahay in uu Maxamed Saalax ku guuleysto mid iska yaraatay kadib markii xulkiisa laga saaray koobka qaramada qaaradda Afrika. Warbaahinta dalka Spain ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyadoo ay dooneyso lacaga kaasha, balse Barcelona aysan ka doonayn in xidigo isugu soo dardarto. Neymar Junior ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu inuu isaga tegi doono kooxda Paris Saint Germain. Waxaa la tilmaamayaa labada naadi ayaa cilaaqadoodu waxay tahay mid aad iyo aad u liidata, islamarkaana labada maamul ayaa waxay yihiin kuwa aan isku qanacsanayn. Xitaa mar waliba oo la doonayo in laysu soo dhaweeyo, sheekada ayaa noqota mid iyadu kasii darta. Leonardo, maamulaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa isagu wuxuu si cad u sheegay 27 jirkan in la ogol yahay inuu iska baxayo haddii iyadu kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain dalab macquul ay hesho. Barcelona ayaa waxay doonaysaa in xidigo safkeeda uga darto, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa waxay dalbanaysaa in lacago kaasi ay hesho. Marka wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in laacibiinta doonayso kaliya uu yahay xidiga Ivan Rakitic, kaasoo kooxda kubadda cagta ay suurtagal tahay Blaugrana inay dirto. Paris Saint Germain ayaa waxay la dhibaatoonaysaa xidig burburiya, sidaas daraadeed Coutinho ama Cuthmaan Dembele waxaa la tilmaamayaa in baahi aysan u qabin, islamarkaana qayb aysan ka noqonaynin heshiiska Neymar. Balse goor dhaweyd war soo baxay ayaa waxaa la tilmaamayaa Neymar Junior in suurtagal ay tahay Real Madrid xidigan inuu ku biiro. Haddaba Neymar ayaa waxaa la tilmaamayaa dib inuugu noqon doono kooxda Barcelona, balse jariirada Sport ee kasoo baxda Catalonia wadankaasi Spain ayaa waxaa lagu soo waramaya beejkeeda horena waxaa lagu xardhay Alarma Madrid oo Neymar sawirkiisa uu isagu ku xardhan yahay, waxaana lagu yiri: waxaa suurtagala Florentino Perez isagu inuu afdubto xidiga caanka ee Neymar. Maamulka kooxda kubadda cagta Los Blancos uu hogaamiyo Perez ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyagu wadahadal ay la sameeyaan mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Paris Germain ee wadanka Faransa, waxaana ay u cadeeyeen Neymar inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee PSG.
Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu waxay doonaysaa xidigan inay hesho, balse cilaaqada labada naadi ayaa waxay tahay mid aada u liidata. Tani ayaa fursad u dhigi karta naadiga kubadda cagta Real Madrid haddii iyadu si dhab ay u dooneyso xidiga Neymar, fursad way u haysataa inay la wareegto. Maalmaha ayaan ogaan doonaa, islamarkaana waanu arki doonaa haddii iyadu la wareegayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadeel, waa naga intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Subax wanaagsan.